Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oon kusoo qaadanayna maanta ciyaaraha liigyada bilaaban doona maanta. Maanta waxaa bilaaban doona liigyadii, waxaa ciyaari doona Spain La Liga, Espanyol iyo Deportivo Alaves. Italian Serie A waxaa ciyaari doona Lazio iyo Genoa. Germany Bundesligana waxaa ciyaari doono Cologne iyo Wolfsburg. Berri hadduu Ilaahay ka raali noqdona Premier League dib loo bilaabi doonaa, oo sidii aan ognahay xiise gaara leh. Bal marka inta aan ka gaarayno oon qodobadaas si faahfaahsan uga hadlayno, waxaan ka codsanaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si oo meel dheer u gaar. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keen daraanka maleelkana furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aadaa u mahadsantihiin. Berri waxaan ka bilaabeynaa Spain La Liga la ciyaari doono, Real Oviedo iyo Girona ciyaari doono, Osasuna iyo Villarreal, Levante iyo Atletico Madrid. Atletico Madrid oo guul darra xanuun badan kala soo kulantay, maxaa la yidhaahdaa, Champions League, beri ciyaari doontaa. Waxaa kaloo ciyaari doona Elche iyo Barcelona. Barcelona horyaalka masii dheereysan doontaa mise waa lagu dhegi doonaa meesha hadda ay hal dhibcoodka hogaanka ku hayso? Masii dheereysan doontaa berri? Waa isla arki doonaa. Italian Serie A wada ciyaari doon, waxaa ciyaaraya Pisa iyo Sassuolo, Napoli iyo Fiorentina, Cagliari iyo Hellas Verona. Germany Bundesligaha waa jiraa berri, Bayern Municha ciyaareyso, Leverkusen iyo Frankfurt way wada ciyaari doonaan. Kooxahaas oo dhanaa wada ciyaari doona. French La Liga jira, Monaco iyo Rennes ciyaari doona, Lorient iyo Nantes, Marseille iyo Paris. Ciyaartaan u soconana waa kuwa berri Premier League waa ciyaaraa jirta, bal wada ciyaari doonaa berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Berri waxaa bilaabi doono Brighton iyo Everton. Waa ciyaar xiisa leh Brighton iyo Everton. Sometimes waxaad arkay Brighton iyo Everton markaad fiiriso maalinba waa ceyn labadooda, labadan kooxood maalinna way badiyaan oo ciyaar fiican ay soo bandhigaan, maalinna kooxdii shalay ciyaaraysa maahane koox kale maanta u ekaadaan. Marka waxaan isla arki doonaa difaac iyo weerar iyo markii la dhaho Brighton weerarkeeda iyo Everton weerarkeeda waxba isma dhaamaan, dhexda kuma kala xoogana, difaaca kuma kala xoogana. Marka waa ciyaar xiisa lay noqon doontaa. Ciyaarta la fiirin doono, isha lagu hayn doono, gambaro badanna ay dad dhigan doonaan waa Leeds iyo Arsenal. Arsenal guuldaradii xanuunka badneed ee gurigeeda kasoo gaartay Manchester United berriba kasoo kaban doontaa markay Leeds booqato. Leeds waa sidaan wada ognahay waa koox dhib badan, gurigeedana ku dhib badan oo jabhad ah oo aada u dhib badan. Laakiin markaad fiiriso, aada isku fiiriso difaac iyo dhax iyo weerar, intaba Arsenala ku xoogan. Laakiin baroni waa cad iyo madow oo dhinacna lama jiirsanayo. Baroniga maanta waxaad is leedahay kooxdana badinayso, waxaad arkay ayadii oo meeshaad ka filanaysa meelaan ahayn joogto. Waa sidii Manchester United Arsenal loogu tirinayay, dadka dhan ay u aaminsanaayeen Arsenal inay badin doonto, laakiin sidii loo malaynayo ma noqon. Waxaan isla arki doonaa marka berri Arsenal inay kasoo kabato iyo bisha January oo dhammaad ah iyo Arsenal iyo January. Sanad walba dhowrkii sanoon arkayn Arsenal January markii la gaaro gadaalay u noqon jirtay. Madaal kooxda ah ma tabartaa intaas uga dhammaato, ma qaladaadaa jira oysan ilaa hadda waxba ka baran dhowrkii sano ay kaalinta labaad galayeen, qaladaad aysan waxba ka baran miyaa jira? Waxaasoo dhan marka waxay u baahan taha fasiraad maalin dhan la fasiro. Arsenal January markii la gaaro Arsenalshii la arki jira ma ahan. Bal maanta waa isla arki doonaa marka Januaryda oo berri ay ugu dambeysa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Arsenal ma waxay noqon doontaa Arsenalshi oo January dhibtay, mase berri way ka gudbi doontaa oo guulay kusoo xiri doontaa January? Berri aan isla arki doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wolves iyo Bournemouth, Wolves iyo Bournemouth. Wolves oo ayaamahan kooxo badana dhibtay, marna hoos u socoto, marna kor u socoto, iyo Bournemouth oo sidoo kale ah, ayadana berri ciyaar cajiibay noqon doontaa. Chelsea iyo West Ham. Chelsea oo xawaaro ku socotay Champions League aan arkayna say usoo baashaashay, berri.
West Hamaa ku dhegan, West Ham oo koox iska dhib badan ah, laakiin markaad fiiriso sidooda West Ham iyo Chelsea markaad isku fiiriso, waxaa xoog badan Chelsea. Marka laguma tirin karo inay joojin doonto, laakiin waa barooniga xaaladihiisa. Marka beriyaan isla arki doonaa wixii intaas kasoo horeeya. Waxaa kaloo ciyaari doona berri, hadduu Ilahay ka raali noqdo, Liverpool iyo Newcastle. Liverpool iyo Newcastle waa kooxo weligood soo xifaaltamayay, wax badanna soo hardamay. Newcastle way xoogan tahay, laakiin Liverpool markii loo fiiriyo waxaad is leedahay Liverpoolaa xoogan. Liverpool laakiin ma maskaxiyan u liidata ayaamahan, ma qaladaad kalaa jira? Liverpool maalmihii Liverpoolshi aan arki jirnay ma ahayn ayaamahan. Berri marka Liverpoolshi aan naqaana ma imaan doontaa, mase Liverpoolshi wareersaneeda imaan doonto? Waa aragnay Champions League wacdarihii ay ka dhigeen oo lixii ay ku badiyeen. Ma sii socon doontaa oo Liverpoolsha ma sii dadaali doontaa, mise Liverpool kaley noqon doontaa? Berriyaan isla arki doonaa. Inta ka horeysana waxaan idinka codsanaynaa commentiga inaad sida aad is leedahay iyo kooxda aad is leedahay way badinaysa ayaad noogu soo qortaan. Fikirkiina waa noo muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.